Sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Anigoo muddo waddanka ka maqan baa kusoo guriyo noqday waddanka, anigoo doonaya inaan dhalay inaan uga guuriyo. Markaan imi baa 23 inan baa way xidhnaayeen, oo inan yaroo la waayay oo reer Axmedo ayuu xidhnaaye. Ilaahay yaa booyi keeno. Waxaa idhi inanka yaree reer Axmed ma 23 gabooyaabuu u qalmaa in loo dilo amba loo xidho? Bal haddee hadda kolkaa migsing baa waxa aanu ku qabannay symposium aanu kaga hadlayno qadiyaddan. Waan soo gagaabinayaa lano waa wakhti dambe. Kolkaa inamadii ka soo baxay waxaa ku jiray, siduu idiin sheegayba, muxuu ahaa halgankaa Barkhad. Berigaa marka sidaa u eegaba waa ooyi jiray. Sababtu waxay tahay halkay taagan yihiin iyo halka adduunku marayo markaan isku eego, weliba way sii hoobanayeenoo waxaan yani cid u naxariisataa iyo cid u dabacsan iyo waxba toona maan arkayn. Maalintii dambe ayaa waxaanu ku qabannay Xaraf ayaanu ku qabannay. Barkhad baa wuu ooyey mowti. Wuxuu idhi nin baanu sheekaysanno, wuxuu idhi, "Warniyow, xaggeed ayaamaha ku maqnaydaan adi xiirtaan u baahnaayey?" Wuxuu idhi, "Niyow, jaamacaddaan dhigtaa, loogaan dhigtaa." Oo yaa noo xiray buu idhi haddaa adigu looga barato. Markuu weyba anuu ka daba hadlay, waxaa idhi, "Oohintaada carabkaygaa ku qallajinaya caawa." Kolkaa iminkay ka cawdaan mahda u jawaab bay yidhaahdeen. Maxaan u jawaabaa? Inuu hadlaaba wax weyne. Maalin dhoweed baa waxaanu qabannay, maxay ahayd, inamaa ii keenay. Anugu ma jecli arrinkan inaan ka hadlo. Sababtu waxay tahay halkan ka soo bilaabay baan ogey. Waxaan dadkani waxay ku dhex nool yihiin dad xun oo rasiista ah. Nin baa igu yidhi, "Wasiir baa tahaye, intaa ka goo." Waxaa dhi midgaanimadaa ka horraysay. Bal haddee kolkaa waxaan ku soo gebagabaynaya, anigu ma jecli inaan ka hadlee. War xitaa Ilaahay baana kaga baqanayn. Anigu wasiirnimadan ma aqaanba, laakiin dadkan aan anigu aqaanaa dhibaatada lagu hayaa iyo muuqata mowti. Waxaan anigu wasiirnimo uga baahnaa iska yarba, wallaahina gabbo uga baahnay. Tayda iga raacdaba, aniga tayda iga raacda. Bal haddee laakiin waxaan doonayaa sinaan iyo cadaalad dadkan inay helaan. Goormay helayaan haddaba sinaan iyo cadaalad? War waddankan waanu leenahay annagaa le. Waddankan xaqa iyagii waanaanu ka helnaa.